Siyaasadda Soomaaliya, sida aan ognahayba, mar walbo weji kale ayay yeelanaysaa. Say u joogto ayay hal mar isrogaysaa. Sidii wax laiskugu ogyahay unbaa waxaa hal mar la dhahahayaa meeshaas aan u jeedsano, kadibna hal mar ayaa la kala wareegahayaa. Ayadoo aan ogeyn maalin hore in dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda Jubbaland ay micnaha ku ballameen heshiis uu dhexdhexaadiye ka yahay Imaaraadka, Kismaayo in laiskugu imaado. Hase yeeshee, ayada oo sidaas lagu ballansanaa ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu go-aansaday in uu ciidan iska sii hormariyo oo micnaha uu ciidan Kismaayo kusii daabulo, ayadoo weliba madaxweynaha Jubbaland uu maqan yahay oo uu kusoo maqan yahay Nairobi. Magaalada Nairobi waxaa sidoo kale shirar ooga socday madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe, oo waayadanba halkan ayay joogeen. Laakiin heshiiskii ee ahaa in Kismaayo la isku arko ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa fashilmay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu go-aansaday in uu ciidamo iska sii hormariyo, ayada oo weliba madaxweynihii Jubbaland uu maqan yahay, ciidamo uu ku daabulo Kismaayo, wixii intaa ka dambeeyana uu isaga ka daba tago, taas oo ka dhigan dee afgembi. Micnaha waxaa las dhihi karaa Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka badbaadayba afgembi military ama afgembi hubaysan ayuu ka badbaaday ayaa las dhihi karaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud aysan u suurtagelin in Kismaayo ciidan iska sii hormariyo, ayada oo berri oo Jimca uu tegahayo uu horey usii sheegay. Laakiin iskumayna ogeen inuu ciidamo iska sii hormariyo. Teeda kale, la iskuma ogeyn in madaxweynihii Jubbaland oo maqan uu halkaas ii sheegay ciidamo ku daabulo ama xitaa uu kasii hormaro. Marka arintaas way fashilantay oo heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe bartaas ayuu ku fashilmay. Taas waxaa xigtay in maanta heshiis laba geesood, saddex geesood ah, shirar ay qabteen mucaaradka ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo weliba Jubbaland oo dhinac ah iyo Puntland oo dhinac ah ay war-saxaafadeed isla soo saareen, isugu jiro waraaq iyo weliba televised oo TV ah ama muuqaalo ay soo duubeen, sidoo kale sawiro oo weliba lagu soo daabacay pages-ka ama shabakadaha ay ka isticmaalaan baraha bulshada Jubbaland iyo Puntland iyo weliba samata bixinta ama ii sheegay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo xaggaas ay ku matalahayeen magaalada Nairobi maanta Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaare hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ah siyaasi Soomaaliyeed iyo weliba xildhibaan, iyo sidoo kale Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare horey usoo noqday oo Soomaaliya uga soo noqday. Bal horta wixii lagu heshiiyey iyo sida arinta ay isku bedeshay Soomaaliya, sida aan ognahayba, 4 sano kasto qoladii timaadaba bartii micnaha qoladaas ay wax kaga tagtay ma sii micnaha tixraacdo ama waxa loo yaqaano progressive kama jiro Soomaaliya. Dowlad kastoo timaado waxay tirtirtaa raadkii dowladdii ka horeysay. Taas ayaa keentay maanta Soomaaliya in ay iska daba laalaabato 4 sano kasta, after every 4 years raadkii asaga ahaa dib loogu noqdo oo micnaha wax isbedel ah uusan dhicin. Teeda kale, isbedeladan degdega ah ayaa imaanahayo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu violation ku sameeyey kulankii lagu ballansanaa Kismaayo, oo micnaha qaab afgembi military u eg uu u dhaqmay oo ciidamaan Kismaayo ku daabulahayaa uu dhahay, ayadoo weliba madaxweynaha Jubbaland uu Nairobi kusoo maqan yahay oo xaggani uu shirar kaga qaybgalahayo. Bal horta isla daawano muuqaalkan oo ah heshiiskii maanta qodobadii kasoo baxay oo saddex geesoodka ahaa, haddii ay noqdaan qolooyinkii mucaaradka ahaa ama ii sheegay Madasha Samata Bixinta, yaana mucaarad dhihin, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo weliba labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo sidaas ay iskula soo saareen joint statement oo weliba maqal iyo muuqaal iyo qoraallo wada ah.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, In la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Labo, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Saddex, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Afar, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hor tagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Shan, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Qodobadaas kolley waa qodobo waafi ah oo guud oo micnaha shir ha layskugu imaado ayay kusoo ururahayaan. Laakiin shirka la iskugu imaanahayo waa shir noocee ah? Shirka la iskugu imaanahayo waxaa khasab ah inuu noqdo shir Soomaaliyeed oo micnaha gogol haddii Muqdisho la dhigahayo, haddii Garowe ama Kismaayo midkood la dhigahayo iyo haddii weliba Nairobi la dhigahayaba, in micnaha uu noqdo shir laisla wada ogol yahay, qaabka loo qabanahayo laisla wada ogol yahay, consensus uu yahay, wax walbo laisla afgaranahay. Laakiin sida aan ognahayba, qolooyinkan hadda Xamar joogo ee Damul Jadiid ma ogolo arintaas in ay dhacdo. Sababta waxaa weeye waxyaabihii ay soo dhoodhoobteen ayaa ka burburahayo, oo dastuurkii heshiiska lagu ahaayo ay horey oga boodeen ayaa micnaha ka fashilmahayo, oo dastuurkan cusub oo hadda qodobadiisii ayba dhalin rogeen oo waxyaabo badan ay ka bedeleen fashilmahayo. Systemkii iyo sidii ay wax u rabeenna ma u shaqeynayso. Muddo kororsi iyo waxyaabo nooca ah oo hoos qaris ah ayaga laftooda waa la sheegahayaa. Kulanka in u dhaco la rabo, horta waxaa lagu ballansanaa, sida xogaha hoose ay sheegahayaan, in kulamadan Imaaraadka uu dhexdhexaadinahayo madaxweynaha Soomaaliya uu tago Kismaayo, ayada oo madaxweynaha Jubbaland uu joogo xaggaas uu xaadir ku yahay. Taas wuu ka booday madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale shirka Kismaayo kadib waxay ahayd ballanta inuu Garowe sii aado oo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi kula kulmo. Laakiin taas waxay ka socon weyday markii tii ugu horeysay oo Kismaayo ahayd uu carqaladeeyey ama uu haleeyey oo micnaha uu fashilay madaxweynaha, uu ku fashilmay yoolkiisii iyo waxyaabihii uu ka damacsanaa. Ilaa iyo hadda marka waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya inuu weli u fafakanahayo inuu afgembi sameeyo, in micnaha waxa heshiis lagu yahay uusan raadinaynin, micnaha in uu rabo wax walbo micnaha wixayga igu raaca, oo shirkadan la sheegahayo Xamse uu ku biiray inuu rabo inay dadkao dhan kula biiraan. Sidaan ognahayna muddo kororsi uu rabo. Dee wadar iyo waaxid yaa waalan weeye? Soomaaliya waaxidka unbaa waalanahayo ee wadar ma waalan karto. Marka madaxweynaha Soomaaliya hal dhinac ayaa looga soo wada jeestay sida aan arkeenaba. Sida uu wax u wadana waa maroorsi, micnaha si micnaha heshiis lagu noqonahayana ma aha. Ayada oo heshiis laga gaarin oo arrimo qadiyado taagan yihiin ayuu hadda ka hor wuxuu aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari, oo hadda asaga laftirkiisa iska dormant iska noqday oo non functional ah, danihii uu ka lahaa maadaama uusan ka gaarin ama ay u shaqayn layihiin. Waana sababta uu xoogga u saarahayo Puntland iyo Jubbaland, hadda uu weliba heshiis ooga baryahayo in waxyaabihii micnaha uu islahaa ee awood qeybsi haddii ay noqoto iyo xitaa qoondo markii laga hadlahayo 4.5 waxaa ku matali doono Khaatumo State ee aqoonso ii sheegay ee u shaqeyn weyday oo Puntland iyo Jubbaland ee lagama maarmaan noqdeen. Wixii fikirkaada qaybta commenting noogu soo qora. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe. Waana mahadsantihiin.